Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ah beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo uu sheegay in ay sifeynayaan deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii dambeba ay duulaan kusoo qaadayeen ciidamo ka mid a kuwa nidaamka huwanta. Haddaba xiisadii ugu kululayd oo ka dhex taagan beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqaya go-aano lama filaan ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo mar kale war la yaab leh kasoo saaray jabhadda hubeysan ee ku sugan qeybo ka mid ah duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka oo qaadaya tallaabadii ugu dambeysay xilli ay shaaciyeen siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo qeyb weyn ka qaadanaya jabhaddaas islamarkaana garab u ah. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wajahaya xaaladihii ugu dambeeyey ee qalalaasa ah kadib markii gudaha waddankaasi ay kusii qulqulayaan ciidamo hubeysan, kuwaasi oo kasoo gudbaya xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee gudaha waddanka Jabuuti? Muxuuse yahay qorshaha uu diyaarinayo madaxweynaha waddankaas oo maalmo ka hor dib uga soo laabtay safar caafimaad oo uu ku tegay gudaha dalka Faransiiska? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaanu goordhow idiinsoo gudbin doonaa ee u diyaargarooba. Aynu ku bilownay Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, oo muddooyinkii dambeba socdaal ku maraayay deegaanada ay degto beeshiisu, ayaa waxa uu diyaariyey ciidamo hubeysan oo gaaraya ilaa iyo 1200 oo askari. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in beelaha Habar Jeclo ay kasoo jawaabeen baaqiisii ahaa in ay diyaariyaan ciidamo hubeysan si loo xoreeyo deegaanada inta badanba ay sida weyn ugu soo durkeen ciidamada huwanta. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaana soo bandhigay ciidamadan hubeysan, isaga oo sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in la qaado tallaabooyino kala duwan oo si weyn looga sii ambaqaadayo guud ahaan deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ayuu sheegay in ay diyaargarowgii ugu xooganaa ku sameynayaan qeybo ka mid a deegaanada beeshu ay degto ee gobolka Sool, waxaana uu sheegay in tallaabadan jawaab cad ay u noqonayso duulaan toos ah oo ka yimid dhankaas iyo beesha Dhulbahante kadib markii la dhacay dhowr boqol oo geel ah islamarkaana la gubay tuulooyin ay degto beeshaasi. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer uu u diray fariimo kala duwan oo nabadeed odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante, hase yeeshee ay ka biyadiideen nabadda deegaanadaasi. Waxa uu sheegay ciidamadan hubeysan in deegaanadaasi ay howlgallo ka fulinayaan, waxaana uu sheegay in gaadiidkii dagaal ee ugu badnaaba halkaasi lagu sii daabulayo. Ciidamada hubeysan ee beesha Habar Jeclo ayaa muddooyinkii dambeba halkaasi waxa ay ka wadeen howlgallo kala duwan, iyada oo ugu dambeyn Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo odayaasha dhaqanka ay ku dhawaaqeen in la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee deegaanadaasi ka soconaya. Arrintaasi ayay dhinacyadu ku sheegeen in ay tahay muhiimad weyn oo markaasi lagu soo gabagabeynayo guud ahaanba duulaanka ka imaanaya dhankaasi nidaamka huwanta, iyada oo maalmo ka horba ay dhaceen geel gaaraya 200 oo halaad, halka ay gubeenna deegaano ay markaasi deganaayeen dad reer miya oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Garaadada beesha Dhulbahante marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa arrintaasi gebi ahaanba ka aamusay, islamarkaana taageeray duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo ciidamada beeshaasi ee maamulka huwanta. Saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa intaasi dabadeed waxa ay bilaabeen guluf xoogan oo arrimahaasi ay kaga hortagayaan, iyaga oo hoosta ka xariiqay in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka wadeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay kaga hortagayaan marka loo eego duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo nidaamka huwanta. Gaadiidkii dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan kusii qulqulaya deegaanada Buqdharkayn iyo deegaanada kale ee dhaca xadka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, halkaasi oo saacadihii u dambeeyey lagu arkayay. Dadka deegaanadaas ayaa sheegay inay arkayeen gaadiid dagaal oo aada u fara badan, hubka aadka u culus iyo saanadaha kala duwan ay wataan ciidamo hubeysan, kuwaasi oo usii gudbaya dhankaas iyo deegaanada ay degto beesha Dhulbahante. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa sheegay inay aqbaleen baaqi dhowaan kasoo yeeray Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo kamid ah isimada dhaqanka ee deegaanada Somaliland, kadib markii ay sheegeen in duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo maamulka huwanta uu noqday mid isdaba jooga, kaasi oo qorshuu yahay in lagu dhibaateeyo shacabka deegaanadaasi ku sugan. Waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in lasoo gabagabeeyo dhinacyada islamarkaana lasoo afjaro, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen abaabul iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo qorshahaasi looga hortagayo.
Kulan qorshuu ahaa inuu ka dhaco magaalada Caynabo ee gobolka Sool, islamarkaana ay soo abaabuleen isimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, qorshuhuuna ahaa inay ka qayb galaan garaadada beeshaasi, ayaa waxaa ka biyo diiday Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka, kaasi oo sheegay in kulankaasi aan laga qaybgelinin. Kulankan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa nabadeynta beelaha dega deegaanada gobolka Sool, waxaana beesha Habar Jeclo ay sheegtay inay diyaar u tahay in deegaanadaasi la maradeeyo. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ayaa sheegay in kadib markii ay baaq u direen odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ay ka biyo diideen, islamarkaana ay arrintaasi ka gaabsadeen. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa intaasi dabadeed waxa ay bilaabeen in ay ka hortagaan qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconay, xilli go-aano culus loogu gaaraya deegaanadaasi, islamarkaana dhinacyadu ay tallaabooyino xasaasiya soo bandhigayeen. Arrintaasi oo laga duulayo ayuu bilowday qorshihii ahaa in deegaanadaasi la geeyo ciidamo hubaysan, abaabul xooganna halkaasi laga bilaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu wajahayaa culays xoogan oo uga imaanaya ciidamo hubaysan oo jabhado ah iyo mucaaradka waddankiisa, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi kusii qulqulayay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu si weyn uga deerinayay ciidamada hubaysan ee gudaha usoo galay waddankiisa, kadib markii maalmo ka hor madaxweynaha uu dib uga soo laabtay safar caafimaadkaasi oo uu ku tegay gudaha waddanka Faransiiska. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi loo qaaday ayaa si deg dega dib ugu soo laabtay gudaha waddanka Jabuuti kadib markii ay la soo darseen xaalado kala gedisan, waxaana uu sheegay inuu ka cabsaday in afgembi lagu sameeyo xukunkiisa lana wareego. Waxa uu tilmaamay in mucaaradka oo kaashanaya dowladaha dariska laha Jabuuti, kuwaasi oo hubeynaya, in ay kusoo qulqulayaan gudaha waddankiisa, islamarkaana ay kasoo tallaabayaan xadka ay wadaagaan dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Arrintaasi ayaa maalmihii u dambeeyaba waxay ahayd mid ay dhinacyadu si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen, iyada oo marka loo eego qorshahaasina uu ahaa mid si weyn loogu muujinayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Dowladda Jabuuti ayaana sheegtay inay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay oo ku saabsan arrintaasi, iyada oo go-aan kama dambeysa laga soo saarayo xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka jira. Saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana kulamo xasaasiya ka yeeshay arrintaasi, iyada oo ugu dambeyn saraakiishu ay sheegeen in arrintan ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, haddii kale ay dhici karaan xaalado kale oo dhibaato ku noqon kara gudaha waddankaasi, islamarkaana muujinaya xiisado hor leh oo ka bilowda waddanka Jabuuti oo tan iyo 2000 uu hogaanka u hayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.